Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cano wanaagsan asxaabta noogu xiran channelkeena Rigoore Media. Waxaan haynaa warar aad iyo aad xamaasad u leh, yes, aad iyo aad xamaasad u leh, ku saabsan kooxda Manchester City oo laga yaabo inay hoos u degto, isla markaana ganaax weyn oo ku yimaado. Sidoo kale dhulgariirkii ee Turkiya iyo Suuriya ka dhacay maxaa ka soo cusbanaaday iyo yaa ku dhintay laacibiin ah? Waxaan haynaa warar kale. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddii hore u saartay, waa aad iyo aad ay koo mahad celinaa. Isla markaana hanaga ilaaw inaan dhiirigelisid, isla markaana noo share garisid barnaamijkaani, like noo sii saartid. Tababaraha u dhashay dalkaas Spain, Pep Guardiola, ayaa u hanjabaaday inuu ka tegi doono islamarkaana iska daayi doono inuu tababaro u noqdo ama macalin u noqdo kooxda Manchester City haddii ay caddeyn u muuqato in ay been u sheegeen kooxda, islamarkaana ku xiran dhanka dhaqaalaha ee ku saabsan. Tababar Pep Guardiola ayaa hore u sheegay in haddii oo dareemo in madaxda kooxda Manchester City ay been u sheegeen arrinta ku xiran xiriirka dhaqaalaha, ka tegi doono kooxdaasi Manchester City. Manchester City ayaa wuxuu haatan wajahayaa eedeemo ku dhan 100 eedeen oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha iyo suuq wanaagga ay wajahayaan. Pep Guardiola ayaa wuxuu sanadkii hore ugu sheegay inuu ka tegi doono Manchester City haddii uu dareemo in been loo sheegayo. Haatanne kooxdani haddii ay eedeymahan ku caddaato, ay xamili doonto ganaax weyn ee ka mid tahay in dhibcaha laga jaro, islamarkaana ay ka tagto Premier League, islamarkaana sidoo kale ee laga yaabo in uu ka tago tababarahan Pep Guardiola. Kooxda Shayatiin Alxumar Manchester United ayaa sugaysa laba koobood kadib eedeemo ka dhanka ah kooxda ee buluugga ee Manchester City. Wararka ka imaanaya magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in maanta oo Isniin ah ay socdaan wadahadalo ku saabsan dacwada ka dhanka ah dariskooda Manchester City. Horyaalka Ingiriiska ayaa maanta oo Isniin ah dacwad dhowr ah kusoo oogay kooxda Manchester City, kuwaasoo lala xiriirinaya ku xadgudubka xeerka dhaqaalaha wanaagga iyo kuwa maaliyadda. Waxaa jira ganaaxyo badan ee sugaya kooxda Manchester City haddii ay eedeymaha isdaba jooga lagu caddeeyo ee ay ku jiraan dhibco laga jaraya ama ka heritaanka Premier League ee England, iyadoo ay sii dheer tahay suurtagalnimada in kooxda laga reebo in laga qaado koobabkii horey. Shabakada Manchester Evening News ee England ayaa sheegtay in eedeymaha la soo jeediyey Manchester City maanta ay la xiriiraan Manchester United. Waxaana jira wadahadalo weli ka socda Manchester City iyo Manchester United, halkaasi ay weli ay wararka ay kor u qaadan yihiin, xamaasadda dalkaasina aad u kacsan tahay, khaasatan magaaladaas Manchester. Haddii ay ku caddaato Manchester City hadaladani, waxay noqonaysaa in sanadkii 2017-ka halkaas ay ku qaaday Manchester United City koobkaasi ay noqon doona mid ay laga qaado, islamarkaana loo magacaabo Manchester United ee Shayatiin Alxumr inay koobkaasi qaadeen fatradaasi, maadaama ay Manchester City sanadkaas ay ku qaadeen koobka Premier League 100 dhibco, halka ay ka farqi u dhexeeyey ayada iyo kooxda Bosclad Fers ee Manchester United ee u dhexeeysay 19 dhibco. Waxaa hubaal ah in haatan ay socoto in baaris weyn ku saabsan wax dhacdadaasi sanadkaasi lasoo dhaafay. Manchester United ayaa waqtigaasi waxaa tababarayay 2011-ka Sir Eriksson tababare ka ahaay, halka 2017-ka markaas ee koobkaas ay qaadaysa Manchester City waxaa ka ahaay Manchester United Jose Mourinho. Kooxaha samanbixinta ayaa burburka hoostiisa ka baadagoobaya Christian Aston oo Ghana u dhashay oo u ciyaara kooxda Turkiga Hatayspor iyo tiro asxaabtiisa ah oo la la'yahay oo ku hoos jira burburka dhismaha kadib musiibadii dhulgariirka oo ku dhuftay Turkiga subaxnimadii Isniinta. Xiddigan reer Ghana oo hore uu soo ciyaaray kooxda Ingiriiska ee Chelsea iyo Newcastle ayaa ku dhacay dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 7.9, wuxuuna wararka ay sheegayaan in asiga iyo dhowr ciyaartooy ay isku koox ahaayeen aan weli la helin. Dadka la la'yahay waxaa ka mid ah agaasimaha ciyaaraha ee Hatayspor Tani Sefer, halka ciyaartooyda iyo xubnaha kale ee ka tirsan shaqaalaha tababarka laga soo saaray burburka, iyagoo sameeyey gurmad cajiib ah. Si rasmi ah, madaxweynaha Turkiya Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ay gaartay 912 qofood, asigoo ku nuuxnuuxsaday in muhiimadda ugu sareysa ee kooxaha wax ka qabadku ay tahay in ay sama bixiyaan dadka ay ku waxyeeloobay burburka ku hoos jira.
Khasaaraha ciyaartooyda la sheegay inay ku waxyeeloobeen dhulgariirka ku dhuftay dalka Suuriya ee ku xiga dalka Turkiga waxaa ka mid ahaa geerida ciyaaryahankii hore ee dalka Suuriya Nader Choucair oo 45 jir ahaa, kaasi oo ku dhintay burburka dhismayaashaasi, wuxuuna ku noolaa magaalo xeebeed ah ee Jabalaha, sida ay sheegeen xiriirka kubadda cagta ee Suuriya. Intan ay ku ege wararka ani hayna. Ilaah u naxariista inta dhulgariirkaas ku dhintay. Annaga ilaa barnaamijkan inuu nashii share garaysid, isla markaana like inoo saarta, subscribe, la wadaagta asxaabtaada, kuna sali rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Haweenkiina hani wacnaado, Allah hani barakeeya. Idinka wax nigu nahay la'aantiin wax manayniya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.